Maanta waxaan iskugu nimid kolley waxa waaye arrintan oon u soo gaarnay Matabaan, waxyaabaha meeshan ka dhaca mar kastoo soo noqnoqdo oo colaadda. Walaalayaal, waxa waaye dadku dhammaanteen hadda intaan qof oo meesha iskugu timid, qof walbay danay lahayd. Danteedii waxay u soo daysay in arrintan macnihii meeshan kusoo noqnoqoto, dadkan walaalka maalin kasta dhiigga uu ku daadana sidii lagu xali lahay darteed. Nin hadda bil iyo jajab guddoomiye ahaan ah, markii koobaadaan imid oon meeshan xil wareejin ku samaynaan, googashaan ballamiyay in layskugu imaana, horeyna ragaa usoo qabtay. Xeraalyaha noo sheega, berri ma rabna mid kale inaan qabanno, laakiin in laysdhex galo oo dadkaani waa dad isla dhashay, walaal ah, islaam ah, islaamnimada iskula dhashayn, soomaalinimada iskula dhashayn, deegaankay isla leeyihiin, dadkaa ka dhexeeyo, wax kastaa naga dhexeeyo, dowladnimaa naga dhexayso. Waxaan rabnaa oon maantay meeshaan u soo gaarno oon danaheenna aan u soo daynay. Danteenna noogu muhiimsan waaba tan oo danaheenna ay ka mid tahay, laakiin qof walba hadda oo meeshaan fadhiso maanta shaquu qabsan lahaa ama howluu lahaa, wuu soo dayacay, wuu ka soo tegey, wuxuu rabaa in la heshiiyo. Qof aan rabin waa nagu jiro. Ilaahay dartiis horta qof walba waxaa la rabaa inuu si nadiifa qalbigiisa intuu u furo. Meeshaan marka aan gogashaan soo xirayno galabta inaan furnaan rabnaahe, in wax walbaba iyadoo dhammaadayno cadaaladna aan ku kala baxno, horta inaan ugu kala tagno aysan qof ayadoo haba yaraatee. Cadaaladuna haddii dadku ay qof walbay qalbi inteennaan haddaan cadaalad ka nahay, dadan hadda dhammaantiin hadda odayaashiina isku yimid, intiina maa wax heshiinaya, dadaad ka soo tagtay inay deegaamaad ka dambeeyo, dadkaasaad matali haysaan, adinka bes maa socdo. Dadkaasaad ka soo tagtaanna micnihii inaad u cadaalad qaadaan, wanaagna u samaysaan, kuwa dhintana sida xaaladoodii lagu xalin lahay, kuwa dhaawacaana si xaaladooda lagu xili lahaa, dib dambana aysan noogu soo noqon arrintan. Waa waxyaabahan iskugu nimid. Qof walbayna waxaa la rabaa sida naftiisa ugu naxaa inuu nafta walaalkii ugu naxo. Xadiis waxaa jira uu nabiga sal Allahu alayh wasalam leeyahay: "Laa yuuminu axadikum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofkiin iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jeclaa nafta walaalkii ula jeclaado. Waxaa laadka rabaa marka inamayahu sida nafteenna aan ugu naxeyno aan dadka kale oo walaalka aan ugu naxno. Maantay uma baahnin dhiig daato walaal oo dambo. Xaqiiqda marka laga hadlo, rag qaaliyaha naga baxay, dad oo aan aad u jeclayna dhintay, waxaan faa'iidnay male haba yaraatee. Odayga maanta wiilkiisa la dilayna dhibow qabaa, kii wax dilay oo odaga ilaalina dhibow qabaa, dada u xirxiro xabsiyo u dhex jiifo. Waa burbaleen aan mar kasta soo noqonayn oo aan dhammaad lahayn. Galabta waxaan xag Ilaahay ka baryayna oon ka rajaynaynaa in meeshaan daawo aan loogu kala tegi doono, aanan arrintan dambo aan laiskugu noqon doonin. Reer Matabaan dad mideh oo walaaleh oo islaamnimo iyo diin islaam weyihi, laakiin islaamnimadooda ku socdo, oysan dhiig dambe oo walaal uusan ku daadan. Wax ka xun male dhiig daato. Wax kasta waxaa ka xun qof muslim oo xaqdarro loo dilo. Dadku bilowaadankuna waxa waayo oo dhan dhibaatada ma wadaan. Laba qofooda waxaa fidnay karto dad. Waxaa la ayaan hore markii uu dhacay barbaleenka howlahan ay bilaabanayeen, Matabaanu ka dhex bilowday ilaa Jalalaqsi uu saameeyey. Fidna haddii meel yar ka kacdo, gobolka dhan ay saameyne, way sii gudbay meel kasta, macnaheedu dad kale meeshaas lagu sii afduubto, dadka wax kalaa sii dhacay, way sii soconi. Waxaan mayahow galabta u nimid wax kale ma ahan in gogashaani ay galabta inoo furantay. Wuxuuna waa kala soo qorshayno, saraakiishii annaga waa soo tashanay. Xaalad waa xaalad hore loo yaqiino, qabaa'ilku weligiisuu isdili jiray, baadilayna ahayd in la isdila ma fiicno, waa ka adan, haddana waa la isdili jiray. Waxaa ku soo korortay xaalad ciidana kusoo korortay in dowladdii ciidankeedii la dilo oo wax la gaarsiiyo. Taasi marka ugu dambaysa qorshe cadaa laga soo saari doonaa si aysan mar dambe u dhicin. Haddana wixii arrinta oo labada qabaa'iloo walaalka oo isla dhasho isla degan waxyaabahooda inaan dhammayno, ta kalene sida uu xeralaaliyaha sheegay aan sharciyad iyo nidaam aan dowladnimo aan ku dhammayno. Arrintaasaan rajaynaynaa. Gogushuna way noo furan tahay, waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaadleedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.